Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan telefishinka Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka haweenka niqaamka ambaba indhashareerka qofo sida uu yaqaano iyo dumarka xidhaa maxay kala kulmaan bulshada dhexdeeda. Barnaamijkana waxaa igu martiya Kaltuun Cawiil.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله ذو العرش المجيد الفعال لما يريد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك. أما بعد، Magacaygu walaal waxa weeye Kaltuum Cawil Yuusuf. Waad mahadsantahay Hodan walaal. Walaal, taariikhdayda haddaan kaaga yar taabto, anigu waxaan ku dhashay walaal magaalada Burco adigu waqti hore. Waxaana kusoo barbaaray magaalada Burco, dugsi hoose, dhexe, sarena aan kaga baxay. Waan ka baxay walaal 2006dii secondary Machadul Furqaan. Sida ay tahay waxaan ahaa arday yaraantii adugu kusoo barbaaray sidaas dalestii iminka 13kii sane ugu dambeeyay ku noolaa magaalada Hargeysa. Markaa walaal oo iminkana ah hooyo baan ahay, lix ciyaalan waan walaal leeyahay, iminkana ardayd ah jaamacadda Beder, qaybta kuliya shareeca ayaan walaalahay.
Waa tahay Kaltuun, kuley taariikhdaada intaasi ayaynu kaga imanaynaa. Midaan ku weydiiye waxay ahayd si aan isku kii baraadiga daawadayaasha. Kuley mawduucan maanta qaadanayna wuxuu noqonayaa haweenka xidha niqaamka amba indhashareerka qofo siduu yaqaano. Goormo ayaad bilowday inaad xidhato niqaamka?
Walaal, waa run, niqaabda kolley waa run. Markay Soomaalida joogna niqaab, kelmadda niqaabda waa luqa carabiya. Kolley haddii Soomaalina luuqadeenu waxa weeye waa mixture, waa isku jir, Ingiriisi iyo Carabi iyo way u dhexdhexaysaa. Indha shareer haddii la yidhahdana dee waxaan filaya kaasaa af Soomaali ah de, laakiin waa laga wada garanaya in indhihii la xidhay. Walaal, anigu waxaan gashay sanadkii 12 jirsaday, 12kii sannadood. Haddaan kaaga warramo qisadan ku xidhayna, waxay ahayd waan jeclaa, qof yaroo aada u orod badan oo firfircoon baan ahaa. Markaan iskuulka waan carari jiray, waxaan doonan samayn jiray, orod baa laga yaabi jiray inaan ku gaadho. Marka waxyaalaha igu kalifay, waxaan markaan madrasada Qur-aanka tago dumar waaweyn oo xidhan baan arki jiray. Bacdeen aad baan uga helay. Dabeetana walaashay oo inanaan ilmaabtina eedadee dhashay oo 4 sano iga weyn baan u sheegay arrinkii: "Walaal, aad baan u jecelahay inaan xidho." Iyana waxay tii: "Walaalna aad baan u jecelahay." Labadaydu waxaanu la noqonay waalidadayadii inaanu ku qancinno inaanu niqaab xidhano. Iyada aabaheed wuu maqnaa oo reer Gadar weeye, aabaheed Gadar buu ka shaqaystaa. Aniga aabahay hooyadayba magaaladay joogeen. Anigoon ku qancin kari waaye: "Waad yar tahay, waad cararaysaa, waad caruur baa tahay, laa laa laa, ma xidhanaysid." Anigoo lii diiday iyada, laakiin barnaamijkeedii laguma diidin, waa lasoo dhaweeyey. Oo hooyadeed markay hooyadeed qaadan weydayna aabaheed bay war u dirtay oo Gadar joogay. Adigu wuu aqbalay. Bacda muddo kadib aabaheed baa soo diray niqaabo u soo diray. Bacdeenana halkaas iga siisay qaar. Markaasaan xidhay, anigoo xidhan baan ula markaa waalidkay. Deetana aabbahay habeenkii koowaadaan soo xidhay, aabahay wuxuu igu yiri oo ii yeedhay: "Ma kaa run baheed aabba inaad xidhatid?" "Haa." "Oo waa kaa dhab?" "Haa." "Oo waad xidhnaanaysaa?" "Haa." "Oo waayo aabba haddaad iska bixiso?" "Aad baan u jecelahay," baan ku idhi. Markaa uma malayna aabba ilaa intaan dhimanayo waan ku qanacsanay inaan xidho, saasaan aabbahay ku idhi. Marka aabbahay markuu su-aalo fara badan i weydiiyey, wuxuu uhi: "Waayahay, okay, maanta laga bilaabo waayahay 12 jir baad ku qaangaadhay," buu igu yidhi, "maadaamaad niqaab xidhatay." Qur-aanka waan garanaynay, adigu maxadkana waan dhiganaynay, laakiin Qur-aanka iyo xagga madaarista diinigaan ku fara badnayn. Sababta ii ta'hiirisay dumarka faraha badan ee xijaaban ee niqaaban ayaa markaan isku yaro dee qiyaasa saan kuusoo sheegay, aan isku yaro qiyaasay, koowaadna laygu yiri: "Waad ku qurux badanta, saasoo kale waad ku fiican tahay," waa lay jeclaysiiyey. Adugu saasaan ku qancay, waanan ku qaatay. Waalidkii markii sidii ugu qancisay noo soo diray, inantiisa u soo diray, way ii soo bishaaraysay, waan u tegey, waan soo xidhay. Warka saasaan ku dhameeyey. Markii dambe xigtay intaan kuwii xidhnaani, markii dambena waxay noqotay lebiskay ka mid noqday. Marka maryaa la iibinayo, "Keena niqaabkiina," baan odhan jiray.
Waa tahay Kaltuun, maadaama aad ku qaadatay muddo aada u da-yar ood ahayd 12 jir, dhalinyaradii faacaaga ahayd maxaad kala kulantay kaaga yimi?
Horta markii hore waa aad baa laygu qayliyey kuridii yaryaraa aanu ehelka isku ahayn, wax wada baran jirnay, hablihii yaryaraa eegatii yareed way soo xidhatay, max kale ismooday, hayaay, waa lay riixriixay. Horta marka dambe waxaan kulan ku qanacsanahay, haybad buu ii sameeyey inaan xataa orodkii aan usii ordi jiray madaarista waan iska daayay. Waxaan sidiyaan la odhan inanta weynaan qaabanay ordaysa, deetana aayar baan u socday. Marka ardaydu waxaan kala kulmay adayg fara badan oo laygu tiri, oo ehelkii dadkii dee ilmo yarii arkayey ee eheliyadda ahaa ay culays saareen: "Maxaad ku falaysaa? Aada horta weynaatide." Mayna, waan jecelahay anigu, waan jecelahay, waan jecelahay, waan ku wada qanciyey. Marka adigu intaasaa marka hore iga soo gaadhay. Markii dambe suluuga kaliya tee siirada lagu dhex galay, adigu amba suuqa ha noqoto amba diraaso kale ha noqoto, way dhacdaa horta.
Aan usoo noqono waxyaabaha kale. Markaad eegto ee kada ahaan aad xidhatay niqaamka, waxaad ku xidhatay 12 jir ilaa intaad ka weynaanaysay, adigu maxaad dareemaysaa markaad niqaamka xidhan tahay eed weliba suuqa dhex marayso?
Horta aniga ma shakhsiyadayda mise bulshada igu xeeran? Anigu shakhsiyadayda horta kalsooni iyo farxad ayaan ku sitaa mar walba. Marnabana inaan ka tanaasulo kumaba dee kumaba hamiyo marnaba. Weliba misne wuxuuba ii taraa dhiiri oo aanan hadli ka qosli karayn oo de qosolkii igala arkaynin oo waxaan doono dhiibanaya. Laakiin bulshada haddaan walaalo xagga bulshada eego, bulshada runtii way ku dhiban yihiin dadka niqaabani intooda faraha badan. Kolley meel kasta major iyo minor way leedahay, dad aqlabiye iyo dee sida loo yaryahay. Marka haddaan sida loo badan yahay ka hadlo, niqaabka bulshadeenu ma jecla. Way jirtaa goobo laga jecelyahay, laakiin ma jecla dadku inta badan. Haddaad cusbitaal tagto, niqaabka qaad baa lagu odhan, ama tii shareernayday, alfaad noocaasa lagugu yeeri. Haddaad tagto goob oo ciidan joogo amba oo kale station, in la yidhaahdo "Naga bixi, naga sidan, argagixisadii, qaacidadii caynkan" lagu yidhaahdo, Al-Shabaab, waxaasoo kale lagu wada yidhaahdo, qof kasta wuxuu doono. Suuqa markaad marayso, haddaad istaahay meherad istaag oo kale, lagu yidhaahdo "Kuwa shareeran, taadaa shareeran, maxaad doonaysaa? Hana qaadine, maxaa sidana?" ama caynkan ama nooc walba isku qariyaane. Ayno walaal inay dee dadku laisku qariyo wax san iyo wax xun iyo wax sanba ay leeyihiin. Aan odhan karo xataa bacdal axyaan rag baaba xidhay oo dee laba arkay dumar dee usoo xidha marka qasdi iyo muraad waqtigay doonayaan ficligooda inay gaadhaan, ficli waxay doontaa noqdaan, amba cid ha dilaan, amba waxa soo qaawisaan, waxa soo eegaan, ambaba ikhtiyaal kale ha sameeyaan. Adigu walaal way jirtaa asaaliib fara badan ay dadka u xidhaan, taasina wayna saameynaysaa runtii. Laakiin
Qishka loo imaado ilaa ardaynimadii baa soo gelaysa, waxaa la dhahdaa goobaha imtixaanka oo kale hablo waxbay ku qishaan.
Horta wallahi walaal aniga goobaha waa layga garanayay bartaan machadkaas aan dee ku jiray iyo meelahan ku jiray. Horta wallahi iguma mar qudheeta aniga layguma odhan, laakiin xaqiiqatan xilliga imtixaanaadka marka macallimiinta la bedelo kale, jiisiyadoo kale, imtixaanaadka ardayuhu gelayaan ama macallimiin ama askaran meesha aqoon, way cadaadis way saaraan ardayda oo waxay yidhahdeen "Kuwan shareeran maxay misleeyihiin ron lambarkan, qofkano sawirka misleegi, niqaabka qaada." Culays iyo riixis uman kusoo soconay. Way dhacdaa taas.
Marka meheradaha iyo wax la iibsanayo lagu soo noqdo, waxaad arkaysaa gabadha niqaamnad iyadoo loo shaqeynayo la odhanayo "Inaga hor dedejiya." Adi intee saameyn kugu yeelataa, maadaama qofkii dee Ilaahay uga siciid yaho oon ahayn qof waxadaya amaba tuugo aanu isku ogeyn, laakiin la odhanayo qofkaas kolle waxbuu qaadaya? Dhibaato intee leeg baad u aragtaa?
Horta walaal dee anigu ninka ku sheegay marka hore oo kala saaray sida bulshada iyo aniga aragtidayda, oo qof kasta wala aragti buu leeyahay. Way nagu soo dhacdaa dhaga hadalkaasi, mar walba nagu dhacaa, noo dhaqsada, hana qaadin, hana wax walbay nagu dhahdaa. Deetana dee noo dhaqsada waaye waan ku dhahdaa, horena waanu kasii baxnaa. Qaar way jiraan dee iska kaa ilaalinaya gidigii maanta qofku ag taagnaanayo taagnaanaya.
Ma la kulantay gabadh weli dhacdadaas ku dhacday oo lagu yidhi waxbaad qaaday oo la haysto oo iyadu dhibaataysan oo hawshaas ku jirta? Ma la kulantay intaad xidhnayd niqaamka?
Yacni gabadh lamasabiday?
Sidaas haa, ku dhacday kale.
Horta anigu Ramadaantii dhaweyd, ramadaanteedii anagoo daris ka soo rawaxnay oo aan suuqa ka adeeganay, hooyaan hayso caruurteyda usii adeegay reerkii, ayaa gabadh ayaa waxay baayacday gabadh kale hilib bay ka baayacday. Markay baayacday ayaa gabadhaasi markaa gabadh iska dee caariyada, gabadh iska labisan bay, iska qaawan bay ahayd gabadhii wadaadda ahayd. Markaa may Dhiirigelin yacni mabda'eedii may soo wada gudbinin. Ee markay istaagtay ay tiri waa imise, cod yar ku hadashay, ayay tiri nahanaxadin. Hadalka wuu ka kululaadayba. Waan la soo markaa waan la soo kulmay iyadoo arrintu meel adag marayso. In yar ka horna agteeda xoogaa yar hadalladii igu soo dulduulayeen, meel u dhow wax ka iibsanayay. Maan adkeysan waayey, waan u imid markaa. Maxaad sheegaysaa baan ku idhi. Waxay tii iyagoon waxba iibsan karin oo qoladan oo caynkaas oo waxaas waxay qaaday doonaysa. Gabadhii baan la hadlay markaa, marna gabadhii wadaadahayd baan u xanaaqay oo maxay codkeeda codkarnimo u soo odhan weyday, waxay sidata u cabiri weyday, uga hadli weyday. Marna aan idhi gabadhani ilaa xadkaa maxay u kibraysaa gabadha? Waan soo dhex galay. Maxaa jira baan ku idhi, aflagaadaba keenay, adna alaabtaadi waad haysataa, adna lacagtaadi waad haysataa. Marka markay saa tidhi aan si adag u dhex galay gabadhii. Markaa waxay noqotay lacagta ay gabadhani ku tidhi iyo gabadha inay kala fogaayeen, sidaa darteed ay gabadhii ku soo dhiirin weyday inay soo dayso waxa ay haysay iyadu, oy tiraahdo dee intaasaan hayaa anigu. Way aragtay inay kala fog yihiin, marka iyana way aflagaadaysay, weliba midi bay u soo qaadatay. Hanaxadan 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 way u soo kacdayba. Markaan gabadhii istaagaan ku uri okay, maxaa jira ay ii sheegeen, aan ku uri adigu waad haysataa lacagtaadii, adna waad haysataa hilibkaagii, maxaa idin dhex mari karaa? Ayay shareer leedoo dhan cayday. Markaa markay cayday, markaa anigu waan hiiliyey, waan istaagay. Waxaan ku adna waad isqaawisay, anana waan qarsanay baan ku uri. Tii kale waxaan ku lacagtaada haystaa, bartaa ka baxa. Way carartay markaa, iyadu way iska dhaqaaqday. Gabadhii baan isu taagay markaa. Waxaan ku uri maadaama badeecadaadii aad suuqa soo dhigtay in laga iibsado, wax ku baayaciyo waxaan ku baayicin baad arkaysaa, maxaad u caahaysaa? Wadaadadoo dhan baa noocana, indhashareeleydoo dhan baa noocana. Way aad iyo aad bay dhulka dee ula dhacday. Markaa ana gabadhii si adag baan ula hadlay. Markii dambe waxay tidhi adigu ma tihid kuwaase, iyagiibay markaa ku leexisay, tidhi maya waa qaar.
Kaltuun, qisada markaan ka nimaadno, niqaamkuu kala noocyo duwan yahay. Adu waxaad xidhantahay kan caynkana, kuwa waxaa jira ilaa intan ka sii dheer. Maxaa adigaa doortay inaad intan xidhnaato, mise marka hore ayaa la kala dooranaya niqaamka? Ba halkaa nooga sawir naga sii.
Sawir dee walaal, labiskaad xidhantayba oo qofba dooq, qofba sibuu shaalada u xidhaa, qofba sibuu u xidhaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in indhihii la qariyo. Markaa way dhacdaa in indhahana la wada qariyo, laakiin meelo fara badan baa noo saamixi waaye. Horta aniga shakhsiyadayda inaan indhaha wada qariyo oo heerheer bay galaan markaan wada qariyo ambaan shabagoo kale ku sii daayo. Markaa walaal waa sida labiska aad xidhantoo kale, qof kastaa wuxuu jecel yahay ayuu xidhaa, walow imika la tadwiiriyo, xijaabadaba laga goosto, ganafka kaliyaata lagu xidhaba. Kaa weyna waynu naqaanay, kan gaabanna waynu naqaanay, laakiin saa weeye walaal. Marka dee kan xijaabada laga goostana waa hadda waa cusub yahayo, isaguna muhiimadda afka iyo sankii baa lagu qariyey, waxay la tuban nooc kala soo baxayo.
Ma jirtaa talooyin aad siiso hablaha niqaamka xidhan?
Hablaha niqaabka xidhan horta dee walaalo waa intaa waa laisla talinayaa, intaan xidhna, inta xidhan, mid walba waa lala talinayaa. Hablaha niqaabada xidhan dee inay mar walba, hablaha aan xidhnayn, walaal waxaan kula taliyaa anigu dee inay xidhaan. Anigu taladeyduna waa sidaa, waayo anigu waxaan u arkaa inaan faa'iide ka gaadhay. Sow anoo yar ayaan xidhay ilaa intaana.
Faa'iidadaad ka gaadhay maxay tahay? Nooc ma noo carbaabi kartaa faa'iidooyinka ay leeyahay niqaamku?
Horta haa walaal, famous ma ihi dee, qof caana ma ihi. Adeeraday baa shaki ka galay oo qof halkaa laga garanayo tayblaayo halkaa maraysa. Horta faa'iidooyin fara badan baan isleeyahay waad mar walba waad ku qabtaa, oo marka lasu eego faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa, anu mar walba faa'iidooyinkaan badinayaa. Oo walaal way dhacdaa inaan idhaahdo mar walba idhaahdo waa caafimaad baan ka helaa, waa run, layma garanayo. Laba, kalsooni buu isiiyaa, hadal buu isiiyaa, dood. Iminka waxaa dhici karta inaan ku warrami karayn haddaan bixiyo oo khajili lahaa, afka gacanta saari lahaa, iyadoo wax walba kalsooniyo barasho tahay oo aan yaraan ku bartay. Markaa walaal waxaan odhan karaa in fara badan faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah kalsoonid fara badan oo thiqa ah, inay gabadha asturanta isu qabto, ay hadlayso, codkeedana codkarnimo u soo daysan karto, kana hadli karto wax kasta, cinwaan kastana ka hadli karto, kana doodi karto rag iyo dumar dhexdood. Oo halka aan odhan karo dee qosolkeeda la arki maayo, wax kale la arki maayo, way dhiirigelin badan.
Goobay kugu adkaa ee aad soo marto ee lagu dhahdo niqaam iska fur, goobahay haayeen?
Wuxuu ahaa walaalo saldhigga Iftin. Iftin buu ahaa.
Caruur yar baan watay, inan yaran habaryar u ahay oo gabadh dumashaday dhashay ayaabaa la xidhay. Dhowr jeer bay tiinankayga soomaad booqan, soomaad booqan. Anigoo caruur yar deeta wata ayaan goor maqriba gaadhiga soo hor istaajiyey, soo hor istaajiyey inantana ila socoto. Maba aragba meesha meel igaga darnayd, weligeyba ma arag. Dabadda dhig baa laygu yidhi, weligeyba maan dhigin baan ku idhi. Meel kasta waan sitaa, waad dhigaysaa. Nin baa deeta damca inuu gacantiisa haa. Waan ka soo degay, carruurtii waan muraadi ka soo dejiyey, dhulkaan soo degay, inankii waxaan u siday baan u soo degay. Waan gelayaa baan ku idhi. Ma gelaysid buu igu yidhi. Gabadh keensa baan ku idhi. Markaa gabadh arrimaha ku eegta dee oo dee dumarka ka arrimaha dumarka idin dhexeeya soo keenso. Wuu diiday ninkii, wuu soo kacay, wuxuu damcay inuu gacantiisa ila yimaado. Anna waan ka dagaalamay inuu soo dhawaadiyo, inuu gacantiisa igu soo taagaba. Dagaal adag baan ka qaatay ilamaa igu kaliftay inaan damco inaan ninkii dacweeyo oo aan daba galo. Adigu waqti fara badan markaan isku qaadanay, maqrib baa leedaamay, masaajidkii bay dadka soo galeen, dadkii ayaa dhex noo soo galay. Gabadhan way diiday. Miyuu ku yaalaa buu iri, miyuu ku rakibay soo maraa xidhatay buu iri. Waxaan ku igu rakibay, wuu igu rakiban yahay, lama bixiyo, mana bixinayo, meel kastana ma bixinayo, meel kastana waan sidanayaa, sidaa darteed sidaasaan ku gelayaa. Isna wuxuu ma gelaysid. Weliba anna waan ku istaago, waxaan ku iri gabadh keensada idin eegta arrimaha. Deetana way diideen oo iyaguna gabadhii ku adkaatay. Deeta dadkii shacabka ahaa ee meesha marayay iyo dad u yimid casho iyo waxu keenay iyo dadkii salaada baana dhexdhexaadiyey oo ninka iskaga kay duubay. Anna akhiiran sidii baan ku galay, laakiin waxaa laygu yiri bishard ma istaagi kartid daaqadda inaan ka eeg soo noqo. Wal arrintaasaa igu adkayd inta aan haa.
Waa tahay, gabdhaha maxaad kaga tegaysaa, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Yacnihii cumuuman kuwa xidha, kuwaan xidhan kulligood. Walaal, fariintan kaga tegaya waxay tahay, horta dumar muslimaada baynu nahay, mujtamac muslina baynu nahay. Mar walbana aayadda qur-aankeeda kusoo degtay in la is asturo, iyadoo axkaamteeda de xagga shuyuukhdana aad ula sikici doontaan xukunkiisa iyo shuyuukhda waaweyn idinoo joogaan. Walaal, waxaan kaga tegi lahaa hablaha kuwa aan xidhnayna siyaanu idin yahay oo wuxuu idin yahay kalsooni, xidha ayaan odhan lahaa. Laga yaabaa inuu idinku anfaco oo aan yacnihii mafaasid fara badan oo wejigiina qaawan ka dhalan lahayd in Ilaahay idinkaga xidho sidaas, oo meelo fara badan aad amni iyo salaam ku martaan, oo aad xilli kasta waqti alla waqtiga aan doono ayaan baxaa, cidina ilamaba hadasho, ka weyn ka yarka mid walba oo dadka kasoo baqaan waan salaama, waan iska dhaafaa. Marka anigu horta Ilaahay subxaana watacaala ilaalin uu ilaaliyeyna waan u arkaa, taaniyan asturaada Ilaahay subxaana watacaala dar Ilaahayna waan u arkaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay hablaha adduunka, caalamka, Soomaaliya, cid kastaba waxa aan leeyahay walaalo is astura, is astura, iyadoo aayad ah oo asturaadii noocyo fara badan soo gelayso. Ku dadaala walaal inaad qarsataan jirkiina iyo weliba siiba quruxdiina iyo wejigiina.
Kuwa danaha gaar kale u xidhan ayaga laftigooda maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay walaal, iyaga qudhooda Ilaahay baa idin ilaalinaya. Allah yuraaqibukum, Ilaahay baa waxa u socotaan oo dhan arkaya. Haddaad u xidhan tihiin dar Ilaahay, Ilaahay ha idin wanaajiyo. Laakiin xumaanta aad sheegtay danta loo soo xidhanayo, waxaa leeyahay Ilaahay idinla xisaabtamee. Dumarka mu'minaadka ee cafiifaadka ka daaya xagxagashada oo sidiina u badheedha, wejigiina ku shaqo taga ayaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawanayseen barnaamijkii arrimaha haweenka oo kaga hadlaynay shayga loo yaqaano niqaamka ambaba indhashareerka, qofba sida uu yaqaano, oo aan in badan ka faaloonay ambaba aan kasoo sheekaysanay gabadhaasi barnaamijka martida ku ahayd ee muddada badan xidhnayd niqaamka. Haddaba maadaama aynu nahay dad islaama, bal aan eegno dhanka aan idhaahdo xukunka diinta islaamku maxay ka qabtaa niqaamka ambaba indhashareerka. Waa kan Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka hadlaya xukunkaasi niqaamka.
Galoofisku waa waxaan lagu qariyo gacmaha intooda hore, niqaabkuna waa marada sida gaarka wejiga loogu fasilo ama loogu tolo. Labadubana waa sunne, waajib maaha. Sida saxdii waxa ay tahay niqaabka iyo galoofisku inaanay waajib ahayn oo wejiga iyo labada gacmood intooda hore aanay cawro ahayn, oo ay soo gelayaan qowlka Ilaahay uhi walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Ilaahay wuxuu uhi dumarku quruxooda yaanay muujin Waxaa inta badan muuqda mooyaane oo culimada badankooda ay ku fasireen wejiga iyo labada gacmood intooda hore. Marka gabadhu marka ay baxaysiyo marka ay guri joogto marnaba waajib kuma aha inay niqaab xidhato ama galofis, laakiin waa sida afdalka ah ee fadliga badan ee sunnaha ah ee u dhow xagga khayrka iyo wanaagga.
Daawadayaal, barnaamijka waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkuna. Waxa uu mahadnaqayaa Guleed Maxamed Aadan oo dhanka sawir qaadista, sidoo kale farsamada Maxamed Omar, anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoona. Dhammaantiin dhammaantiin waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.